Dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa si rasmi ah u xarigtay xarunta degmada Ceelbaraf.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku sugan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi ka xarig jaray xarunta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabada xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo khudbad ka jeediyey munaasabada xarig jarka ayaa wuxuu halkaasi ka sheegay in degmada Ceelbaraf laga hirgelin doono mashaariic horumarineed oo hor leh. Waxa uu sidoo kale dadweynaha degmada Ceelbaraf uu ku ammaanay doorkooda ku aadan horumarka degmada iyo sidoo kale isgarab istaagga ay mar walba ay muujiyaan.
Maanta inaan maamulkeedii oo dhammaystiran iyo xafiismankii ay ku shaqay lahaayeen mas-uuliyiinta degmada oo bulshaweynta degmadu ay dhisatay inaan maanta xiriga ka jarno, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay reer Ceelbaraf waa mahadsantii, guuleysta. Waxaa xaqiiqa inaad tihiin daday ka go'anta dowladnimo iyo horumar go'aansada inaad tihiin. Soo dhoweyntiinni shalay iyo dadaalka aan ka arkay deegaanka horumarka ka socdo guud ahaan iyo degmada dhexdeeda dadaalkaad muujisaan, waxaan leeyahay ummadda ku nool degmada Ceelbaraf, guuleysta, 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 guuleysta. Aadaad mahadsan inaad idinku dhulki diyaarsateen, dhismahan quruxda badan aad ku dhisteen. Runtii waa ka mahad celinaa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annagana wixii dhama waa dhammaystiraynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hoolkii communitiga oo ku shiri lahayna waa laydiin wadaa, degmada xafiismankeedana lagu dhejina, halkaana laydinkaga dhisa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Nalka cadceedda, saldhiggii, mashaariicdu waa isdaba joogtaa. Haddaad bilaabateen ciya ayaan loo ciidamiyaahe, waxaan hubaa waa dadaalaysiin, annaguna waa idinla qabahaynaa, waana laydin garab gelaa insha Allah. Waana hubaa degmadaanu inay degmooyin badan oo ka horreeya ay dhaafayso. Bulsho sidaan isugu duubane dadaal go'aansataa tihiin. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Kulankaynu wuxuu isugu jiray xirig jarka xafiismanka degmada iyo inaan bal isweydiinno ma see wax u kala daran yihiin. Baahida jirta waan ognahay, waa degmo cusub, waa degmo curdumahoo degmooyinka Hirshabeelle kuwa ugu dambeeyey ku jirtaa. Maxaa baahiyadu say u kala daran yihiin, seen u kala hormarinaa, maxaan haysanaa, maxaan maaragtaya, seen suu kala hormarinaa, inaan dhahno su'aalo furan oo qof waliba fikirkeeda hadday tala tahay iyo hadday su'aal tahayba ay xur u tahay ayaan diyaar u nahay. Soo dhowaada, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.